Dee adigu weligaa maryaalool baad hayda yarisu.
Inaad xanaaqaye Shiidka xaafadaha marka laga daaya la yidhaha habaroostay dow la gataa waa tay Liibaan marka caadi marka laga hadlayo ayna tii siyaasadda iyo turxaantii ku jirin.
Habar Yoonis horta iyar
War Guuleed run buu sheegayaa, meesha maxay ka murmaysaa?
Waa iska kaftamaynaaye, waa iska kaftamaynaa bal hadalka ninkii daaya.
Maryaaloolow.
Shiidkan xaafadaha nooga daaya marka la yidhaayo suuqan ee Niyo Hargeysa ninka ka dambaabi karaya odhan karaya habaroostoo nooga daaya.
Marya
Ma Muuse Cabdullahi wax laga weydiiya habaroostad sheegaysaa waa tay.
Adkaatay.
Laba xaafadood bay ka degaan Muuse Cabdullah Hargeyse oo Niyo Hargeysa waxaa ku staff uga ah Isxaaq Care.
Hadday dhigin.
Ma been baynu isku sheegnaa mise waa Liibaanow?
Guuleed ilaahayna wuu yahay ha ku khasami.
Hargeysa waxaa degan Isxaaq, Ciidagale iyo Habar Yoonis, saddexduba waa degaan.
Ciidagale bartaa dhigtay, Ciidagale waa Isaaq.
Horta
Garxajisnimadan ha igu xuqin Ciidagale. Yaa Ilaahay yaqaana. Adigu markaad Ciidagale leedahay habaruuris yaa kaa qabta? Adoo Ciidagale ah markaad gar dhaqsanaysa waxay iska kii soo galaan yaa Hargeysa kaaga wakiila?
ee
Yaad wax weydiisaa adigu adoo Ciidagale ah?
dee cidna dee cidna oo miyay iga qabtaan Isxaaq hadday haddaanay Habar
Aleeg.
May Isxaaqu dembigeena kugulama jiraan.
Yoonis ahayn? Horta iyo
Mustabeed bay leeyihiin oo wax qabtay leeyihiin. Habaruuris qabata haddaad maqasho waa Isxaaq Care.
iyo dhegeyso.
Hargeysa markaad noqotona adeerka Xaaji Cabdiwaraabaa sheego furii masaajidkaa loo dhiibay. Isxaaq saasay wax ku dooreen, Muuse Cabdullah wax ku dooray sheeg. Muxuu uga xanaaqayaa good?
Horta iyo horta iyo dhegeyso.
Tuulu ka yimid, nin tuulo ka yimid Hargeysa kuma loolami karaya dee.
U sheeg.
Lama
War biladii haa
War ugu dhaar, ugu dhaar.
karkartami karaya nin tuulo ka yimid. Ina wakiil laga noqdaana inuu qaataa weeyaan, waa xaq.
Hay.
Wakiilnimadana waa wax weyn.
Bal horta Liibaana caaqilka soo daayo.
Aniga Sacad Muuse igama laqimi karayaa goodow.
Liibaan meel mar waa kane.
Aniga Sacad Muuse Hargeysa iguma laqimi karaya, iga wakiil ma noqon karayaan. Waanu ku simanay Sacad Muuse.
Maxaa u kacsan yihiin inta Habar Yoonis degan?
Waar waar runta lagama gabadee, Guuleed
Mareele waa baasha day loo qaybiya.
Wallaahi maya, wallaahi wallaahi waa iga buta.
ka hadlaya, Guuleed Guuleed dhab buu ka hadlayaa.
War de eeg, waxa la yidhi nin weyn baa wax la weydiiyaa Liibaanow.
Waanu qaybinaynaa boqoroo waa u kaadi waay.
Liibaanow, waxa la yidhi iminka laba nooc la galayna soo maha simadi.
Soo dhamay, soo dhamay.
Adigu maanta Habar Yoonis de Muuse Ciraha maanta Ciraha soo madaxweyne maanta Cira kamidaa dhigin ilaanu kama dhigin.
Ha ha ha.
Maanta haddii Hargeysa shiri qarshar ka dhacday ninka Isxaaq baa loo diraya. Walaa Habar Awal walaa Ciidagale. War dee ninkan meesha afbartaa la leeyahay ninkan. Kuwa ku kuwa ku afuufi karaya maanta qori u qaadan karaya way Isxaaq soo mataqaan ama dhagaday karaya.
Dee caaqilku malaha halkii munaafaqada ahayd inaad fahmaysaa buu doonaya.
Iga wallahi inaan been ku sheegin kuwa dhagaday karaya wayaga. Walaa Ciidagalaa dhagaday karaya, walaa hebel baa dhagaday karaya. Mustabeedka loo noqonaya Habar Yoonis waa iyaga de. Furaha Habar Yoonis iyaga gacanta Hargeysa waaya. Tuula maa sheegin adu.
Maya, caaqilka anaa fahmay, Guuleedo maad fahmine.
Ciidagalo
Wuxuu doonayaa inaan idhaahdo guryaha Turki ku yaalay la mid yihiin kuwa Hargeysa ku yaala.
dee inoo kala tiriya wadhe. Xaabad odhanaysaa inoo kala tiriya Habar Yoonista degan Hargeysa waxaad ku tiraahdaa iita Isxaaq Hargeysa degan noo kala tiriya.
Marka horta caaqilka anaa fahmay. Caaqilka anaa fahmayey.
Markumaan fahminay kaadi. Nabiilow isug. Horta Guuleedow i yar adigu isug.
Dee Liibaan anu waay waay.
Bal Liibaan meel hamar iyo horta barukaada Guuleedo anaa meel
Horta adigu Guuleedow ma Isxaaq baa tahay? Adigu Isxaaq miyaa tahay Guuleedow? Soo nin Ciida galaamatid halkaa ii fadhiiso. Masalaha ha ii soo dhaafin isug.
Hay.
Horta mid baan idiin sheegaya. Magaaladan Hargeysa Habar Yoonis sida loogu noolaado way taqaanaa, waa xarfaan. Anna waan ku taageersana. Habar Yoonis markuu Ciidagalayso waalana waxay yidhahdaan Isxaaq waa Habar Yoonis oo magaalada annagaa leh. Markay Habar Yoonis isu waashana waxay odhanayaan magaalada Ciidagala aasaasay oo way joogaan. Hadda eeg, kolba qoladii joogtaana waa u markhaati furtaa. Marka haddaad adigu iminka soo eriyatay anaa u markhaati furaya. Waxaan leeyahay nimanku laba xildhibaan bay magaalada ku leeyihiin, fooqyada ugu badan bay ku leeyihiin, hudheelada ugu badan bay ku leeyihiin, magaalada iyagaa camira, waayo daadaa eryanaya. Haddaad leedahay waar aynu go'aan ka wada gaadhnana oo aynu ka wada shirnana, dee taasi waa mawduuc gooniya, hata u fiirso. Laakiin kolba dee qolay magan u yihiin, sharciguna maaha niman inala dhashay inaynu labadeennaba dibadda wada dhignee. Bal taana aynu dib uga fadhiisanno. Haddaad soo eriyato anaa kaa ridaya, haddaan anigu eriyado adigu iga rid. Waa nimanka inaga daadhay.
Ma dhamaysa. Ma dhamaysa.
Intaasun baan waday dee. Mise waxaad leedahay aynu shir gaara qabsanno oo go'aan cusub ka wada gaadhno?
Waaye. Maya, horta dee Hargeysa deegaankeeda horta lagu murmi maayo. Haddii lagu murmo dee hadhow dee sheekadu waxay noqonaysaa, waxay ku noqonaysaa caaqil halkii la garanayay oo inaan Hargeysa deyr ku xidhnaa bay noqonaysaa. Qolada Ciidagalana aanu dii qoladii Sibeeriyadda u soo kaxaysano. Marka halkaa maryaaloolkii bay noqonaysaa ibka daayo.
Haye.
Ciidagalo hadda halkaa muran gelisaan iyo bahashii idinkuna waxaa qabanaysaan toon Sibeeriyadii wixii baan iyo maryaaloolkii baanu soo rarnaa samaroontii iyo balaayadii iyo baaskii. Aakhir Hargeysana Hargeysana deyr baan ku soo xidhayna, waxaan leenahay warba inagaa ka saarnay ee iska qadeeyey dadku caasimaddu way kala degaysaa.
Habar Yoonis sida hadlayaa u istaagaysaan. Haye. Haye.
Marka haddaa qoladaa dhabarka saarataan dee waanu garanayna halkaan ka xidhayno.
Haye.
Qoladii halkale berigii dhawatay aadka ugu buuqaysay la waa jooga. Qoladii halkale berigii dhawatay kolle cayayaanka ku sheegayseen. Kol dee magaranaysa eelunaar.
Hadda ha ilaabin, Habar Yoonis madaxweynihii bay noo fadhidaanu saaranay.
Ukaadiyo ukaadiyo way tegayaan.
Marka cidna eryanaysaaba ma jirto dee.
Bay qabanayaan madaxweynahoodii.
Dee markii hore baan kasii fikirno ma Habar Yoonis madaxweynaha saarano, cidna eryanaysaaba saa kama jirto.
Maya.
Yaa isugu ay tegaya maanta Habar Jecliya Habar Walis? Horta eeg.
Markaan xidhaya isu gudbayaba.
Maba soo helaysid horta, Nabiil hawaalan maryaalool maba soo helaysid. Habar Jecliya Habar Awal waa la isnacsiiyey. Habar Awal dhexdeedii Ciise Muuse Sacad Muuse laga dhigay. Ciidagalana waa kaa dabaqano dubihii Ilaahay darandoori ugu dhaco yaabanba. Marka maanta haddaad waalato cidna soo heli mayside, Habar Yoonistaadaa iska hoos fadhiya.
May, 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 anagu waanu garanaynaayo inta de bahasha intaan la sheegayana anagu baa ku dhawaaqnay, moogta Aadan Baran dhuha. Marka qaranka haddaa waashaan anagu waanu garanayna halkaan ku xidhayno. Halkii Somaliland tan la sheegaya anagu baa ku dhawaaqnay. Caaq kii ku dhawaaqay yaa waa garanaysaa oo wuxuu ahaa dee
Hadda Aadan Baradha waa Qaasin oo Qaasinku annagay nala socdeen.
Waaye ka baxo, ka baxo, waa anaguna ha kala gurina reerka daayo.
Kii Dabeer caawa cadaaladdu toosu diidayay kowdhi. Nabiila waa xiiqi.
Waar markaa bal soo
Maya, waar Nabiil baa caawa de caawa dhanba mooga saarnaa baan ku idhi.
Maya,
Mooga waa siyaasi oo uu iska eriye karaya.
Horta caaqil mid iga qor, horta caaqil mid iga qor, caawa soo kulama joogo.
Ah.
Waxaad iga qortaa, waxaan ku tusayaa Mooge oo xisbiga Wadani waxba ka waayey kow dhidi.
Kada aynu iska heshiinay, naga daaye.
Horta bal Horta bal horta dhegeyso.
War horta kelmada idhaaho, kelmada idhaaho.
Horta aan dhameeyo ii kaadi. Horta caawa mid iga qora, soo inteena isma joogo 278 baa jooga.
Yidhi marka.
War caawa qora kelmadaana duuba. Weliba waxaan idin tusayaa Moogo xisbiga Wadani waxba ka waayey oo Khadar kaga adkaaday kow. Moogo ka ah hadduu tagana aanu ku shaambadaynay qoladii Subeer Awal nidhi iska eegayo Somalilantii kaleba oo nidhi hayaa wadadii boqol oo kiisas daba qaadnay sidiina Xaashi Xunba weyniya Xaashi soo wax laba daba qaadayba ko meelu ka mara ma laha. Isagana wadada 150-ka iyo degmadii 26-ka Juun iyo wixii baanu daba qaadaynaa iyo wadadii lagu Hargeysa bilaalaanbadaa iyo wixii baanu ka daba geenaynaa iyo biriishka yar ay halkane.
New Hargeysa waxaa isku sawirtaan ee New York laga dhigay maanay ahayn isku sawirtaan.
Ukaadi caaga hooyadeedba ka tahay. Wixii baanu ka daba geynaynaa. Maalmo dhowt waad arkaysa qaybaysa xaaqa hadlaysiiyo si mooga annaga waxba noomuu qabanaya deegaanka iyaga wuu wanjaro wadayanoo New Hargeysa haafu noo wanagii aamusan lili afka qabanay ila kaa daayey suuqa u odhanay intuu ila dhaafayo yeelkee. Laakiinse hadduu isyiri maayarnimada kala dagaalaysa, anaguna dagaalka dagaalkiisaanu ka gelaynaa iyo diblomaasiyadda, weliba xagga diblomaasiyaddana aad ba lagu sarreynaa moogta. Markaa sidiina Xaashi baanu ka dhigaynaa Xumba Weyne iyo muxuu ahaay hadduu xagga Xumba Weyne oo cararana waxaanu leenahay yaa labadii tuug baa israacay iska eega. Dee xukuumadda laftigeeduna waa tan la yidhi xisaab xidh bay soo wadaabo, shaambadii waxbay ku sulfaansa, taana waa daba qaadi doona qolada Habar Yuusuf markay soo saaraan shaambadooda, taa laftigeeda waan ku daraynaa oo u gee.
Mooga Habar mooga reerkii kaa ballaadhnaa baa abti u ah. Habar Yoonis oo dhan buu haystaa, dee wuu iska laday marka.
Soo tan Habar Yuusuftii shaambada daba qaadaysa caaqil. Marka waxaan ku tusayaa
Kaasi waa Ciro, waa soo Habar Yoonis Ciro ma wadataan wan soo qora.
Waa Nabiil lade, waa Nabiil lade.
Way horta
War nimayow.
Marka waxay ka qortaan moogo xaggan iyo xaggan ba intuu seegay
War nimayow horta
Mooga way wadataa.
Taagan oo Garxajiskiina kala dareeray Oo suqaarka loo tartamay.
Wan soo qora, wan soo qora.
Iyo
Horta niyow barnaamijkan Caawa
baan qabaa.
Goodow dhamee.
Halkan
Goodow.
War horta war Garxajis kala dareerayaa ma jirto.
Qor iyo good.
Adig iyo Guuleedba caawa, adig iyo Guuleedba caawa dhiigaan idinku karaya. Horta isuga, Garxajis kala dareerayaa ma jira, waa u dhalasho. Meel la kala tegi Soo horta isug mee goodow, nimankaan ay naga ridayey.
Waayo ii dhiiba kelmad baan odhanaya.
Garxajis kala tegayaa ma jirto, waa u dhalasho. Habar Yoonisna annagay nala dhalato, meel la qaban mayso. Hadday noo xuntay iyo hadday noo wanaagsantayba, nin tol wanaagsan wada doonaana tollaan baa ku dhacdaa. Horta annaga dadkani way nala dhasheen, waa walaaladayo. Maalinta adag noo imanaya, maalintii qadhaadhay noo imanaya. Hadda eeg, xanaaqana ha nala eeganin. Haddaanu walaaladayo isku xanaaqno, guriga waa la isku dhexlaaya. Dadka walaali marmar bay saryadaanoo isku xanaaqaan. Innagana madaxweynaha dalka yimiyo, madaxweynena Subeer Walle waa ka cabanaya, Ciidagalana hadduu ka cawdo, Isxaaqna ka cawdo, Habar Yoonisna ka cabato, waxba ma khaldana. Waa madaxweyne, waa laga cawdaa. Liibaan iyo Cira hadday kala cawdaanna, shalay iyagay iswatay, saakana iyagay ka dhaxaysaa. Taasna waa mawduuc gooniya, halka horta inoo dhiga. Laakiin mideeda kale dee haynaga riixina Habar Yoonis. Haddaa Habar Yoonis inaga riixdaan, cidlaynu taaganay. Isxaaqan firigfirigta hayana Waxaan leeyahay, walaalayaalow, Habar Yoonis baynu wax ku nahay. Fari iyagaa inoo haya, dhaqaale iyagaa inoo haya, hubkii iyagaa inoo haya, qorigii iyagaa inoo haya. 2000 oo wiil oo reer Caynaasho Xirsi Cismaana ayaan Hargeysa caawa idiin soo tumaya hadday balaaya ka dhacdo. Waa nimanka qudhaateen caawa ka soo helayo.
Waxba ka qaban maayaan, waxba ka qaban maayaan.
Nabiilow iidaa Liibaanaa jawaabaya, iidaa hay soco.
10,000 oo 10,000 oo reer weydaan caawa kuu keeni karaa oo hilbaha cunaa.
Hay.
10,000 oo Caynaasha iyo ku Sugulle iyo Guutaalan caawa soo dareerin karaa haddaan idhahdo, walaalayaal, xaajadu maaha kaftanka iyo siyaasadii iyo dagaal baa socdee ka soo kaca. Caawa way soo raacayaan. Urur Suge iyo Muuse Yoonis iyo Turwaayadii iyo Jibriiladiina waan soo dareerinayaa Ceeri Gaabo. Ka maydh fadhiya iyo ka banaanka fadhiya iyo ka hawd fadhiyana waan kuu keeni karaa. Haddaba dadka haynaga dhex saarine.
Noo daaya.
Ku Caynaashaan keenaya, ku Guutaalaan keenaya, ku Sugullaan keenayahay. Magaalada yare Hargeysana Habar Yoonis baa inoo camirtay oo hadday hodheel Ambasadortay iyo hadday maamuustay iyo hadday raystay badhul bahantay inoo dhisto ilaa wadada Niyub Hargeysa ilaa iyo calaamada dadka inoo nuuriyey waa Habar Yoonis. Shalayna Siciid Sulub bad buu ina geliyey magaaladii Darhoro sidaa u camirmayso Habar Yoonis camirmaysuunbuu ololaynala soo galay. Habar Yoonis magaalooyinka way camirtaa, way qurxisaa. Isxaaqna waxba ma hayee. Haddaad wadada Niyub Hargeysa sidaa u marto, hodheel yar oo lagu odhanayo Aadan Baradhana Allaha ka yeelay Isxaaq baa leh, waa shiraaqlo saddex mirmiriyaa ku yaala. Hadday dhegeyso, shiraaqlay leeyihiinoo shiraaqlana saddex mirmiriyaa ku yaalla, waa dharteerada Liibaan laga soo hoos qabtay. Wadadaa dheer ee Niyub Hargeysa markaad sidaa u marto, arladaa Habar Yoonis baa camirtay. Hodheelka bartaa ku yaalla Qurdubo, Maamuus, Rays, Golden oo Cali Siciida. Halkaa markaad marto ee aad suuqaa tiraaqdo, waa heen waxaan ku leeyahay toddoba bakhaar oo toddobada bakhaar ba Habar Yoonis baa ku jirtaa bisha 30-keeda.
Yaynu ku Xanaaqi dee Liibaanow, qolada iyadana xamisho kaftanka.
Waana horta isug.
Waariyaynu ku xanaaqi la saayir, la saayir.
Bay goodo goodo.
Waar horta isug.
Xanaaq ma jira, sugay.
Isug Isugda markaan doonana anaa idin maagaya, markay dad kale idin eryanayaan anaa idinka ridaye.
Sug, sug, sugay.
Wadadaa marka sidaa loo marayo ee arligaa la wada maro, arkada caaqil armaya ka daay nimanka wiiga gabdhan baan ku socdo oo qoslayseeni. Wadadaa dheer marka sidaa loo maro ee halkaa la hagaajiyo ee dariiqaa sidaa loo maro, nimanku adeer inagoo indhaha isku haysana, anigu waxaan leeyahay Hargeysa ku leeyahay toddoba bakhaaro, toddobada bakhaarba sugullaa ku jira oo gumbuur baa ku jira oo kakalaa ku jira oo 700 700 iyo 800 800 oo dollar baa lay shubaa bisha kowdeeda.
Way.
Haddaba waxaan idin weydiiyey, dee Saxaaquna bakhaar ay kareeyaan nama hayaan. Baandare baandaraan kuuri iyo arliga iyo arlada iyo ummadda. Haddaba maciraha wax yar qalindaaray mise Habaryeeni?
Wadhiyo waad wanaagsantahay.
Horta intaan dhameeye, maciraha horta dee isagu anigu qoladii Habar Yoonis eeg, laba qolo aynu ahayn. Qola waxay ahayd maryaaloolo, waxay lahaayeen Habar Yoonis yaa lasoo fasixin oo hala hor joogo, oo Faarax Caynaanshe iyo Xaaji Cabdi iyo adiga iyo war tiimkiinaasaa haydeen. Qolana waxay lahayd waa tiimka yagiyo hala soo fasaxa Habar Yoonis. Haddaba anaa idinka gar jooga Habar Yoonis markaan soo fasaxay, fooqii Baandaraan idiin keenay oo fooqii Ramas baan idiin keenay ee New Hargeysa ku yaalay, oo Khadar Ambasador baan idiin keenay oo xaafadda qaaligareeyey, oo waxaan idiin keenay guryaha waaweyn ee Cali Siciide Masalaa ku yaala, oo waxaan idiin keenay, isugda igu degdegine, waxaan idiin keenay hodheel Qurdubo, hodheel Rays, hodheel Maamuus, waxaan idiin keenay hodheel Rays, waxaan idiin keenay Baandare, fooqyada dhaadheer baan idiin keenay, waxaan idiin keenay Xayaad, waxaan idiin keenay intaasoo dhakhaatiira, waxaan idiin keenay brofeseero, waxaan idiin keenay shirkadaha ugu waaweyn ee dalka, waxaan idiin keenay ganacsato, waxaan idiin keenay jumladlayaal bakhaarada idiin camira, waxaan idiin keenay niman dhaqaalahoodii wata oo yacni ilaa Kenya ka ganacsada oo ilaa iyo adduunyada ka ganacsada. Waxaan idiin keenay Kaah iyo Ugaadh Cumar. Idinku waxa aa keenteen ee ay ku camirteen maryaaloolnimadii 30 sano aad daba socoteen. Anigu madaxweynaha Habar Yoonisana waan idiin keenay, haynagu xumaaday isagu, laakiin madaxweynuhu baynu ka caban karnaa. Eeg, madaxweynaha Habar Yoonisa waa ka caban kartaan, laakiin anigu Habar Yoonistii aan idiin keenay hadda eeg, ilaa anigaa ku faa'iiday oo caawa burhaan haya oo guri iga dhisayey oo gabadh wanaagsan ka haya oo ahlu kitaaba. Ilaahaygaan ku dhaartay ku khasaari maysaan maydin iska dayn. Marna iska hereeriyeno, marna aynu kursiga keensanne.
Waay, waa dhameeyey Liibaan. Waay, horta Liibaanow.
Iidaa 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 labiyow iyo daadiga.
Guulada maad iiday waa guulada.
Ma iidaa ila ilaah baa ku dhahay aduu soo yar amaani kartid dee ninkan Habar Yoonis buu amaanay aniga iidaa.
Alla caawa maryaaloolkii dhiigga.
Meel xun baa ka tuuri lahaa inaad iidaysaa bay.
Alla caawa maryaaloolkii dhiiggaa ku koray runtii bay maqleen.
Iidaa iidaa rabbigaa ku dhaariyey.
Alla ina run sheega meel.
Horta Liibaanow Horta Liibaanow, inaadan waad dhamaysato mana nabci oo waa tolkayo, Ilaahay baa iga beeray. Hal kelmad baan horena u diidanaayo 1994 ilaa imika, ninkii igu nacaya ilaa iyo ninkii igu jeclaanaya isagay u taalla. Anu magac waxa Garxajis laydhaa mid rabo mana doonayo mana jirayo. Awalba muu jirin, awrkaa lagu kacsanayey, libinna waa lagu gaadhay oo tataa meel igu qor. Garxajisnimadu dee danta shaksigaa ka weyn iyo danta Somaliland. Waxaasoo dhan oo isku soo duuduubtay waa beentaa ku odhan maayo waxa aad akhrido dhan, laakiin tayada.
Dee Liibaanow, hadalkii waa daga cuntay, meel buu ninku ka tuuray caqilku maad loo
Ii kaadi, anna waa koobaya, waaba kaaga baxaya haddaad doonto.
Waad iga Waayo ba soo gaabay.
Tayada soo maad arag tayada, Liibaanow, inaadeer dunta lama heli.
Si kasta u qayliya Laakiin ima beenin kartaa.
Horta tayada lama heli karayo oo dee diyow dustambeedka lagu sheegaya lagu leeyahay inay Habar Yoonis wakiil ka noqdaan, xoog kumay noqon, dhaqaale aad sheegaysa kumay noqon, ra'yi kaloy ka baawur badan yihiin Habar Yoonis kumay noqon. Horta marka koowaad waa degaan. Nin tuule ka yimid inay wakiil uga noqdaa, ciidagalaha wakiil iska ah, nin diidanay meesha ay ku jiraan Hargeysa ciidagala wakiil iskaga yimid, maxaa indhaha laska soo qaadin? Waxa weeye adeeroy, Ilaahayna waa la kala yahay, waana la kala beri og yahay. Habar Yoonis inay tuula joog tahay oy soo Hargeysa imaadeen, dee taa aniguna kuma murmaya, adna kuma murmaysid, lagumana noqonayo foog la dhista Hargeysa dhulkuma guurayo. Adeeroy Liibaanow, Hargeysa maanta ama macaarid ha ahaado ama maxaafid ha ahaado, ninka Isxaaqee gidaarka hoos fadhiya wax la weydiiya. Adna waad og tahay, adna waan ogaho ciidagale haddii maanta ay turxaan iyo kala galasho iga walla inaanu Hargeysa dhexdeeda ugu tegayn Habar Yoonis kale. Dee ninka waxay tahay Soomaalidu, Liibaano, kafankaaga toosa kabihiisa la egaa. Madaxweynaha iyo Habar Yoonistan ii keentay ee tayadan ii keentay maanta waxa ii dantaydu ay faraysaa wuxuu yahayba sanadii 4 bilood baa kuu dhamayay. Horta dee Khadar Ambassador oo soo qaaday inaan kusii tiigaada ma doonayo dee Khadar Ambassador.
Laa laa laa, kaasoo seediga ka xishooday ka daa.
Waa dee aduu inan baad ka qabtaa, anu inana kama qabo kamana
Haye, ka daa, haye, ka daa baasha.
Khadar Ambassador dee aniga waa inalayaal, waa inalayaal oo anuu ila degan yahay.
Halalin dee.
Maya maya, kama hadlayo Khadar Ambassador. Haddii ay saa noqoto waa inalayaal tuulu ka yimid. Ninka Isxaaq baan wuxuu weydiinayaa Khadar Ambassador soo masallaha ma dhex deganaa?
Haye, Khadar inaga daayo siyaasadda.
Bilee tallay masallaha ninka Isxaaqe Nabiil baan wax u weydiinayaa.
Waar haye, baasha kaftankii waa durkisee waad lalisay.
Ma durkanaya dee, waxaan ka hadlayaa caqiidada ade dee furaha masaajidkay qabteen Isxaaq waa adeerka Xaaji Cabduraaba sheegay. Bal Habar Xirsi Cismaanka ii ammaanaysa Hargeysa ku leh ee fawqiyada Hargeysa ku leh ee masaajidka jaamaca Hargeysa furihiisa qabtay sheeg. Isxaaq saasay u qaybsadeen markay Sacad Muuse iyo Ciidagale iyo Isxaaq bay ku noqdeen. Ninka soo afariyey masaajidka qabsaday jaamaca Hargeysa sheeg.
Wariya Guled, baashu kaftan bay ahayd oo waxba lama joogtaan idinkii Isxaaq beed inaad baasha.
Horta caaqila ku noqonay aan dhex mariye, ii kaadi, ii kaadi.
Horta bal guulada un yeeri sug.
Bal horta caaqil u kaadi, aan dhex mariye.
Guulada waa maryaaloolkii waaweynaayo.
Iga dhex xararay, iga dhex xararay. Bal horta caaqilin, qoladan dee aad tuurta ku sidato ee berigii dhaweytanaysidee markii dambana
Horta anigu ciraan dhigay, qolada maan dhigin.
Wariikaadi, wariikaadi, adiga.
Qolada ha iga dhigin.
Iga hale.
Qolada haddaad inaga dhigto Hargeysa indhaha isku qabsanaysaa, ha inaga dhigina, qolada inoo daaya.
Ii kaadi waaye. Horta caaqil, horta dee horeba waa loo ogaayo qolada Habar Yoonis haddaad magaalada ku hayn karayso horaad ugu hayn le. Nimanka Habar Yoonisna dee deegaamay leeyihin, guryahana guryay leeyihin baa tiro, guryahana dee gurye Isaaq leeyihin baa Xamar waa ku yaalla oo guryaha waa tira lahaa habalukaadi tayrama leeyihin waa tira lahaa moogta. Marka horta tayra u yeelaa baa la leeyahay wixii dee gurya kaga yaalla hadhow bal ha ka yaacina. Qolada Daawudna waxaan leeyahay dee Habar Yoonis faraha ku sheegaysaan, shalayba dagaalka waa ku wada jirteenoo inaa Cigaal weedinkii dhaqaajin kari waayo.
Dee xaggan baanu joognay anagu iyo waanikii dee Xaaji Cabdiraabana idiin sheegayey, wedinkii dee deerka magaalada aanu idinkaga xidhnay, wedinkii dhaqaajin kari waayey. Dee faraha iyo dagaalkii aad shalay ku dhaqaajin kari weydeen maanta ha ku dhaqaajinaysaan. Mid jooga garan maayo, Hargeysana wax kaga qabanaysaa garan maayo. Waayo Hargeysaa kusoo geli lahayn faraha iyo xoogga aad shalay maanta kusoo gelaysaane, dee labadiinuba idinkoo shalay wada dagaalamayo in Cigaal la dagaalamayo.
Sale waa saxaq bay ku kacdo wax gurigiina gee. Walaa gurigii magaalada ku leeyihiin oo
Horta halka munaafaqada anaa ka aqaane. Marka waxaan idiin sheegay horta faraha iyo bahashaba shalay.